Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan wafdi ka socda hay'adda ARC ee waddanka Kuwait ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaana banka mashruuca Wajaale oo xilligani barwaaqa. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa salka ku hayay wareejinta ceelbiyood ay hay'adda ARC ka hirgelisay banka mashruuca Wajaale oo loogu talagalay kobcinta iyo koruqaadka wax soo saarka beeraha ee Somaliland. Isla markaasina hay'adda ARC ay maanta ceelbiyoodkaas si rasmiya ugu wareejisay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, ahna hagaha wasaaradda. Walow ceelbiyoodkani ay wasaaradda beeruhu munaafacaadsan doonto, balse mas-uuliyadda ceelka ay leedahay wasaaradda biyaha ee Somaliland. Ceelbiyoodkanina waxa uu door laxaadla ka qaadan doonaa dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto damaanad qaadka soo saaridda cunto ku filan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wareejinta ceelkani goobjoogka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, barsaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Wajaale, maareeyaha mashruuca banka Wajaale iyo isudwaha beeraha ee gobolka. Ugu horaan waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca Wajaale, isudwaha beeraha iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale oo u mahadnaqay hay'adda ARC ee hirgelisay ceelbiyoodkani.
Mana lagu wareejinayo ceelkan, ceelbiyoodkan runtii aan uga faa'iidaysan doono wax soo saarka dalagyada kala duwan ay ka mid yihiin waxa weeye khudradda kala duwan iyo dalagyada qabadinka.
Maantaan halkan ku daafuri doono, insha Allah bismillaahi kariim, ceelkan biyaha oo siyaabo badan looga faa'iidaysanayo, ka wasaarad ahaan aan ka faa'iidaysanayno, insha Allah bismillaahi kariim, ummaddana aan uga faa'iidayn doono haddii Ilahay idhaahdo.
Hay-adda Kuweydiga runta marka laga hadlayo Somaliland wax weyn bay ka qabatay. Kuweyt waxaa kaloo ay naga caawisaa halkan dhakhtarkan TB-gana ilaa muddo aada u dheer bay inaga caawin jirtay. Wax weyn reer Kuweyt aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelkan un maaha de, ceelkaa kale laftigeeda ayaa qodan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda ARC Dr Cabdiraxmaan, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo sharaxay muhiimadda ceelbiyoodkani u leeyahay wasaaradda beeraha.
يطيب لنا في هذا اليوم المبارك وتنفيذا لسياسة وتوجيهات فخامة رئيس الجمهورية، جمهورية صوماليلاند، الزعيم موسى بيحي، أن نفتتح ونسلم بئر عبد الرحمن سوار الذهب لوزارة الزراعة، والذي يعتبر هذا المشروع مشروع الارتوازي الذي يخدم فئة كبيرة في مجتمع صوماليلاند.
Hay-adda ARC oo fulisay ceelkan riigga ah ee laga qoday banka Wajaale, oo ah runtii ceelkii jebiyey gidaarkii weynaa ee odhan jiray banka Wajaale biyo ma leh. Gidaarkaasi wuu jabay, waxaana jebisay hay-adda Kuweyt ee ARC.
Sharafay runtii maanta noo tahay inaan ceelkan la wareegno, oo runtii ay dadku mar walba ay isweydiin doonaan toloma wasaaradda biyaha. Runtii ceelkan waxaa loo qoday, muxuu ahaay, bankan Wajaale oo wasaaradda horumarinta beeraha, laakiin mas-uuliyadda ceelkan waxay saaran tahay wasaaradda horumarinta biyaha oo uu ka yahay wasiirka wasaare saaxiibkay Salaama Cali Koore. Waanu ka wada hadalnay xalay in anigu la wareego, waayo wixii biyaha, muxuu ahaye, waxaa nooga wakiila wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta inuu isoo raacay, laakiin isagaa ii idmaday inaan maanta ceelka la wareego. De inagu waynu garanaynaa dhaqanka Soomaalida. Annagu awrkiraalan de wasaaradda beeraha nahay, ceelkan waa awrkiraalu noo yahay. Wasaaradda horumarinta biyaha ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, laakiin anagu munaafacaadkiisaan leenahay. Wixii wax soo saarka wasaaradda beeraha ah ee siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku wajahan wax soo saarka dalkan. Waad ogtihiin runtii in maanta caalamka u socdo dhinaca wax soo saarka, ayay kow ka tahay inuu ceelkan uu noqdo, muxuu ahaye, inaan wax soo saarka, maadaama adduunkani dee roobku marna wuu yaraanayaa.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay kormeer indhaydhayna ku tageen banka mashruuca Wajaale ee wasaaradda beeraha Somaliland xilligan ay ka beertay dalagyada kala duwan ee wasaaraddu ku doonayso in Somaliland ay kaga saarto cunto yaraanta. Wayaanla Xaji, telefishanka qaranka, banka Wajaale.